Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan asxaabta. Waa xalaqad ka mid a taxaniheenii qubanaha ahaa. Isagu aan marba barnaamij mawduuc gaar intaan soo qaadanay aan ku falanqaynaynay. Xalaqadan waxaynu kaga faalloonaynaa waxa la yidhaahdo ruuxaaniyadda ama spirituality-ga, ama sidii qofka biniaadmiga ahi uu u dhisi lahaa qeybtiisa ruuxiga ah. Waxaana udubdhexaadu noqon doona labadan buug oo ah laba buug oo labadaba uu turjumay Cabdixakiin Almagan, asxaabteeda qaaligaa nin ka mida oo la yidhahdo 10 Magac. Kan hore aad aragtay baan filaya, kan labaad oo imika soo baxay. Labada buug baana udub dhexaad u ahaan doona barnaamijkeennan. Marka labada buug waynu u iman doonaa. Ayaan marka hore faahfaahin ka bixino spirituality iyo ruuxaaniyadda aynu ka hadlayna waa mid noocmaa. Sida Ilaahay subxana watacaala inoo dhisaangareeyey, adduunkoo dhammina uu u dhisaangaraysan yahay, innaga lafteennuna aynu abuurannahay, waxaynu nahay laba qaybood ama laba waaxood oo ruuxi iyo maadi kala ah. Kadibna labada waaxood ee ruuxi iyo maadiga ayaa isla falgelaya. Qofku inta uu nool yahay labadaas waaxood ee ruuxiga iyo maadiga ayaa isla falgelaya. Oo maadigu waa jirkeenan, beerka iyo kelyaha iyo wejiga iyo farahan dhaqdhaqaaqa iyo indhaha iyo carab kale. Ruuxaaniyaddu ama ruuxiguna waxa weeyaan, iyo waxa spiritka ama spiritualityga ahina waxa weeyaan softwarekan ku shaqaynayno. Luqadda dhalinyarada casriga markaan ku hadlayno isla fahmayno, waa hardware iyo software. Qolofkeennan sare iyo jirkeennan muuqanaya maadiga ahina waa hardwarekii, hardwareka ahaa ee agabka caadiga la taaban karaya tusay taabsida ahayda maadiga ahayda. Ruuxdeennuna waa softwarekeenii. Labadaas ma kala maarmaan. Iminka mobilka sideetida iPhoneka wuxuu leeyahay qolof, oo qolofka iPhoneka waa la yaqaanaa siduu design garaysan yahay, uu samaysan yahay, iyo software gudihiisa ku jira. Softwarekaasi si uu waaqaca uga dhaqan galo, si wax looga dhex daawado, wax looga dhex arki karo, qof loola hadli karayo, qof telefon looga qaban karo, wax loo dhegeysan karo, wax loo duubi karo, wax loo sawiri karo, wuxuu u baahan yahay softwarekaas waxaasoo shaqaa qabanaya hardware uu adeegsado. Softwareku markuu waxaasoo shaqaa qabanaya wuxuu u baahan yahay hardware uu adeegsado, wax agab maadi ah oo kamaradii ah oo kamaradii uu sii dhex marayo wax ku sawirayo. Hardwareka laftarkiisuna si uu macna u sameeyo wuxuu u baahan yahay software uu ku shaqeeyo. Sidaa awadeed mobilka iPhone 15 kee kun iyo dhowrka boqol ee doolar lagaa siiyey, haddii caawa softwareka uu ka baxo, caawa hadduu softwareku ka baxo, isaga iyo kabta dacaska ah ee meelaha gidaarada taalla ama yacni wax warqadda aad wax ka jeexatay qashinka ku dartay isku mid bay noqonayaan. Hardwarekoodu bila software noqdo waa maala yacni. Taasi way soo dhadhoweyn. Waxaa jira isku khalad yaroo la isku khaldo oo nafta iyo ruuxda badanka la isku khaldaa. Nafta iyo ruuxda laftoodu waa kala laba. Habeenkii markaad seexato waxaa kaa baxaya, kaa tegaya nafta maaha, waa ruuxda. Softwarekaa tegaya oo baxaya oo bilaa software baad noqonaysaa, shutdown baa kugu dhacaya. Laakiin naftaada way kugu jirtaa, waa adiga neefsanaya, seexanaya, dhaqdhaqaaqaya ee jirkaaga isbedbedelaya, cuntadii dheefshiidaya ee habdhiskaagii dheefshiidka, habdhiskaagii dareenwadka, habdhiskaagii neefsiga, habdhiskaagii qashinsaarka, mid kasta uu sidiisa u shaqaynaya. Biologically jirkaaga waa caadi. Si kaloo ka dhadhow haddaan usoo dhaweyno, naftu waxay inaga inoo tahay sida ay inoo tahay, siday mobilka u tahay chargerka iyo korontadu ay u tahay. Haddii imika mobilka korontadii dabku ay kaa dhacaanoo bayterigu kaa dhammaado, dabku kaa dhammaado, softwarekiina kaamuu dhiman oo kaamuu bixin, hardwarekiisina weli waad sidataa. Laakiin waxaa meesha ka dhex baxay wixii softwarekii hardwareka xidhiidhsiinayey. Isku xidhihii softwarekii hardwareka mobilka ee korontadii iyo electricityga ahaabaa meesha ka baxay. Sidaa wadood inaad charger gelisaayo aad dabaysaa. Naftu waa electricityga jirkeenna iyo ruuxdeenna isku xidhaya. Iyadu waa ka gaar ruuxda iyo jirka labadaba waa ka gaar. Waa electricityga isku xidhaya. Sidaa awadeed qofku marka ugu horreyso abuurmayaba waa noole. Salkan spermka ah ee biyaha aabbaha la socda iyo kan kale ee egga ah ee ukunta ah ee biyaha hooyada ah ee isu tegaya oo reer markay isu tegayaan waa noolo, naf way ku jirtaa, waa noolayaal, waa cells, waa unugyo, way nool yihiin. Laakiin 120 casho ka bacdi waxa lagu afuufayo lagu sheegaya waxa weeyaan ruuxda iyo softwareka. Markaad seexatana waxaa kaa baxaya nafta maya, waa softwareka. Marka ruuxda, nafta iyo jirhkeenna maadiga intaa yar markaan kaga nimaadno, diinteena islaamka waxay u qaybsantahay saddex waaxood oo waaweyn, saddex waaxood oo waaweyn. Marka qof gaal ah oo aan Ilaahay aqoon oo kitaabkiisa aqoon oo diin aqoon oo haba yaraatee wax laalihi wuxuu yaqaana aanay jirin uu kuu yimaado ee uu ku yidhahdo, "Niyow, igu qanci inuu Ilaahay jiro, igu qanci Nebi Maxamed inuu nebigii saxda ahaa yahay, igu qanci islaamku inuu 7000 ee diimooda kale adduunka sax ka ugu saxsan uu yahay, igu qanci in kitaabkan Qur-aanku yahay kii xagga Ilaahay ka yimi ee dee saxiix ahaa, yacni igu qanci islaamnimada, igu qanci malaa'igta iyo shaydaamada." Waayo waxan oo dhan waa waxaan la arkaynin oo ilma qabatay ah. Dhammaantood waa isha aadamuhu awoodu male inay aragto. Marka dad u fiirsato lixda rukniya iimaanka: aamantu billaah wa malaa'ikatihi Wa kutubihi, kutubtii iyaga waynu aragnaa maadi ahaantoodii, laakiin laftigoodii iyo nuxurkoodii iyo macnahoodii faham buu inooga baahan yahay. Wa rusulihi, rasuuladii inagu maynaan arag, qayb bay naga yihiin xaggeena marka mujtamacina maanta jooga loo eego, iyo qadarkii. Si aad qofka markaa ugu qanciso intaasoo dhan, aad Ilaahay ugu qanciso, rasuulka ugu qanciso, dacal walba ugu qanciso, Ilaahay cirkii dhulku dhisay uga bilaabi maysid iyo qaala tacaala iyo qaala rasuulullahi sala Allahu alay wasalam uga bilaabi maysid. Qaala rasuulullahi iyo qaala tacaala intaadan odhanin ka hor, Ilaahay rasuulkiisaba ma yaqaana ninkani. Waa inaad Ilaahay rasuulkiisa ku qancisaa. Sidaa aawadeed baa culimadii hore ee islaamka ee ummadaha gaalada alla falgeli jirtay, ee Cusmaaniyiintan iyo ay ka mid ahaayeen, ee raggii hore suufiyada ahaa, ay u yaqaaneen cilmiga la yihahdo falsafadii iyo cilmulmantiqa. Falsafadii iyo cilmulmantiqu waa maxay? In qofka si loojiga oo mantiqa oo caqliyeysan oo cilmiyeysan aad u qancin karayso. Sida aawadeed bay culimadii hore ee muslimiintu ay faylasofiyo u lahaayeen, Ibnu Sina, Abubakar Raasi, Ibnu Rushd, faylasofiya jiray, Farabi, Ghazali, Imaam Maxamed Xujatulislaam Ghazali. Qofkan waa in aad caqliyan u qancin karaysa adigoon aayad Qur'aan la soo badin. Limaada? Laanna intaa aayadda Qur'aanka ayay qabataa, anigii adigayna qabanaysaa already muslimiina, laakiin ninkan gaalka halkaa taagan aayad Qur'aan isuguma yaqaano. Kitaabkiinay ku qoran tahay Ilaahay baa cirkii dhulka abuuray, laakiin anigu ma aaminsanayn Ilaahay laftiisa aan aaminsanaynba. Marka qaybta koobaad waxaa weeyaan inaad adeegsato xujooyinka mantiqiga ah ee caqligalka ah ee loojiga ah ee falsafadda ah. Sidaa weed ba culimada hore filosofiyo ahayn, maadaama in badan gaalada la falgelayeen. Waxaa jira weliba, waxaa lasoo wariyaa nin baa jira la odhan jiray Abubakar Raasi baan filaya inuu ahaa, ayaa nin caano filosofa buu ahaayo mulxidiintii aad ula dooda. Kadibna maalin buu tulay Adham Sharqaawi baa buuggiisa la yidhaahdo Liyadma'ina Qalbii buu ku xusaya safxadiisa ugu horeysa. Magaaluu yimi, magaaladii baa si weyn loo soo dhaweeyey. Deetana islaam baa tiri, nahaadha ninka la soo dhaweynaya waa maxay? Dadkuna markii waa yaraan hadalka kama dhacaan, ereygay doonaya inay yidhahdeen sidiisa u yidhaahdaan. Ninka la soo dhaweynaya waa maxay? Markaasaa la yidhi ninkan waxaa la yidhahdaa Sheekh Razio, waa nin xifdisan 50 daliil oo Ilaahay jiritaankiisa lagu caddaynayo. Saa intay egtay bay tiri, haddii aanay, waxaan leeyahay waa nin xifdisan 1000 daliil oo Ilaahay jiritaankiisa lagu caddaynayo. Intay saa egtay bay tiri, haddii aanay qalbigiisa 1000 shaki ku jireen, 1000 daliil oo Ilaahay ku xaqiiqsado uma baahdeen. 1000 daliil oo Ilaahay ku xaqiiqsado uma baahdeen. Abubakar Raasi baa loo sheegay warkii. Dabeetna uu ducaysto, wuxuu yidhi, Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa iimaanka dadka waaweyn ee duqayda ah, iimaan alcajaa'is, oo iimaankooda iyaga waa another level weeyaan. Mayna dhallinyaradana xataa maynaan gaadhin iimaankooda. Ilaahay rida madow caanihiisa caanaheeda caddeeyeyo, Allahu akbar ba islaam baa salaada ku xidhan jirtay, iimaan halkii ka gaadhay. Marka islaamka tallaabada koowaad ee la qaadayo qofka lagu soo islaaminaya waxa weeyaan in lagu qanciyo qofkan islaamkii. Si qofkan islaam loogu qanciyo, waxaynu u baahan nahay caqliga bini'aadminimo ee aynu ka simannahay iyo qawaaniinta caalamiga ee dee Ilaahay subxana watacaala, xeerarka kowniga ah ee fiisigiska iyo Ilahay subxana watacaala adduunka u dejiyey iyo sayniskii iyo culuumtii iyo mantiqii iyo loojigii inaynu isla kaashanno. Kadibna qofkan aynu ku qancino Ilaahay. Kadib markaynu lixda rukniya iimaanka qofkan ku soo qancino, waxaa loo soo gudbayaa marxaladda labaad oo ah in diintii islaamkee lagu soo qanciyey ee uu qaatay iyo noloshiisii personalka ahayd ee shakhsiga ahayd laysula falgeliyo oo la isu waafajiyo oo la isla jaanqaadsiiyo. Marxaladaasina waa marxaladan salaadii iyo soontii iyo xajkii iyo sakadii iyo arrimahan oo dhami ay imanayaan, waana waaxda islaamka ee la yihahdo fiqiga. Waaxda diinta islaamka ee la yihahdo fiqigu muxuu ka sheekeeya? Fiqigu sheekha fiqiha intuu kusoo fadhiisiyo kuguma qancinayo Ilaahay wuu jiraayo ma jiriyo iyo Ilaahay waa rabbigeena rasmiga dhabta ayo waa Ciise iyo badaha kula geli maayo. Diimuhu waxay ku kala duwan yihiin badaha kula geli maayo. Isagu wuxuu kuu sheegayaa salaada maxaa rukni u ah, maxaa sunno ah oo laga tegi karaa, maxaa shardi oo la'aanteed aanay fulaynin, maxay ku buraysaa, maxay ku ansaxaysaa, mucaamalaadkii ganacsigii sidee buu ku habboon yahay, maxaa goormuu ribo gelayaa, sakadii goormay baxaysaa, goormaa xoolihii sakagoys noqonayaan. Isagu diintii qaanuunadii iyo xeerarkii Ilaahay subxaana watacaala ee diinta ku soo arooray iyo noloshii buu isula kaafalgelinayaa. Labada marxaladood marka qofku uu kasoo dhargo ee meel loogu soo tiiriyo ee soontii iyo salaaddii iyo xajkii iyo siduu diintiisa ula fargeli lahay, noloshiisa ugu salayn lahay iyo arrimaha meel kusoo tiiriyo, waxaa loo baahanaya marxaladda saddexaad oo ah in qofkan qalbigiisa la qooyo. In qofkan qalbigiisa la qooyo. Si aynu u fahanno qofkan qalbigiisa sida loo qoynayo, niman maalin lawey daawanayay Caraba, ma garanayo magaciisa, wuxuu odhanayaa ninkii la odhan jiray Bilaal, asxaabiga radia Allahu canhu, bil buu muslin ahaa. Markii la jeedalayey ee sidii aad ogeydeen loo garaacayey ee ciidda bacaadka ah ee aad taqaanaane naar naarulaahiga inta beerka dhabarka loo dhigay, beerka dhagaxa laga saarayey, isna kulule dee cadceeddu maanta o dhan ay haysay, ee la garaacayay, isagoo haba yaraatee bulshada dhexdeeda wax maamuus iyo qadarin aan kulahayn, addoon ah oo og anytime ku doono sayidkiisu inuu dhuunta ka lisi karo, ee lagu lahaa keliya ka noqo un diinta Maxamed qaatuu lahaa axadun axad.
Iimaankii bil gudaheed Bilaal halkaas uu ka gaadhay, inagoo ku dhalanay maanta halkiinu ka joognaa. Waa naadir qof dhallinyaradeenna maanta Soomaaliyeed ah ee diinta ku barbaaraya, guud ahaan mujtamaceena Soomaaliyeed, oo u adkaysan karaya intii Bilaal la mariyey in la eg u adkaysan karaya, isagoo og naftiisa haba yaraatee wuxuu ku dhowran kara inaan jirin anytime qofkan uu dili karo. Intaa Bilaal la mariyey haddii la marin lahaa qof kastoo Soomaaliya naga mida, sidaan u badan nahay waynu fashilmi lahayn. Inagoo haddana islaamnimo iyo iimaan ku dhalanay. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan inaanay inoo dhisnayn oo aanay inoo diyaarsanayn oo aanay inoo dhidbanayn oo aanay udub dheer iyo udub xoog weyn aanu lahayn dhismaha iimaankeenu. Iimaankeenaanu qalbigeena si rasmi weynu aaminsanay Ilahay. Kaftan maaha taas. Inaad aaminsan tahay iyo inaad fahantay si qoto dheer aad u aamintaa waa kala laba. Ilahay waynu wada aaminsanay subxaana watacaala, diintana waynu aaminsanay, kama kaftamayno. Wixii Ilaahay xalaaleeyena waa xalaal, wixii xaaraantilmeeyena waa xalaal. Xaggaas waa cilmiyan baynuu sidanaa, laakiin qaybtii caadifadii iyo emotionka maqan, qaybtii caadifadii iyo emotionka ayaa meesha ka maqan. Waana saddexdan waaxood islaamka loo qaybiyana waa saddexda xadiiska arbiciinka, xadiiska labaad ee nabiga alayhi salaam uu odhanayo inta malakul Jibriil u yimaado uu odhanayo: akhbirnii can iliimaan, akhbirnii can alislaam, akhbirnii can alixsaan. Ixsaankaas uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku leeyahay an tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak, inaad Ilaahay u caabudo sidii inuu ku hor fadhiyaad arkay sidoo kale, haddaadan adigu arkin isagaa ku arkaye. Marxaladaasaa waxaa la yidhaahdaa ixsaan, yacni qofka qalbigiisu inuu qoyo, qofka qalbigiisu inuu dhismo, qofka qalbigiisu inuu ku tacalluqo Ilaahay subxaana wa tacaala. Waana qodobka ay ku dadaali jireen culimadii la odhan jiray suufiyadu. Khushuucda salaada laynagu leeyahay, khushuuca maxabada Ilaahay, Ilahay subxana watacaala jacaylkiisa, maxabada Ilahay subxana watacaala uu leeyahay: min annaasi man yajcalu lillahi andaadan yuxibuunahum ka xubillah waladiina aamanuu ashaddu xuban lillah. Haddaan laftiga ayaddu iga khaldanayn saasoo habaan filaya. Waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Maxabada noocaasa, maxabada rasuulka ee nabiga alayhi salatu wasalaam uu lahaa, haddii aanan naftaada iyo wax walba iga jeclaanin weli iimaankaagu mu dhammaystirmin. Waxaas oo maxabooyin oo lagu sheegayaa wax cilmi iyo caqli iyo diinta inaad yacni fiqiga si wacan u fahansantay kaaga baahan maaha. Waa wax u baahan halkan inay qoyan tahay, halkan inay joogto, halkii xubintii nabiga alayhi salatu wasalaam uu lahaa haddii hagaagtana jirkoo dhan wuu hagaagayaa, haddii xumaatana jirkoo dhan wuu xumaanayaa. Bartan attaqwa haahunaa buu nabiga alayhi salaatu wasalaam, attaqwa haahunaa, alla ka cabsiga, yacni ku dheganaanta diinta, iimaankaagu halkuu joogo haahunaa waa bartan. Niyadda Ilaahay kaa daalacanaya waa barta. Meesha go'aaminaysa camalkaagan in dembi laguu qorayo iyo in ajar laguu qorayo. Walow $1 milyan baad la baxaysaa sadaqa ah, halkaa milyan waxa laga yaabaa iyadoo dembiyan lagu qoro oo damac kale ka leedahay iyo niyad kale. Yaa go'aaminaya inay dembi kugu noqoto? Halkan. Waxaa laga yaabaa halkan inaad $1 bixiso ajar 1 milyan u dhigmo lagugu qoro. Yaa go'aaminaya? Halkan, qalbiga. Yacni dhismaha qalbiga, dhismaha emotionka, dhismaha qaybta caadifadda ah ee diinta, dhismaha iyo dhisidda qaybteenna ruuxaaniyadda iyo ruuxdii spiritualityga ahi waayaheennan inta uu doonaa buu liitaa, inta uu doono ayuu liitaa. Sida aawadeed bay salaadeennu in badanoo inaga mid a ay bilaa khushuucu noqotay. Limaada baynu salaadda ugu khushuuci kari laanahay? Lianna khushuucdu waa shay ruuxaaniya, qaybtii ruuxaaniyaddii iyo emotionka ahayd ee diintuna inooma dhisna. Diintii maanta waynu naqaanaa, mujtamacii hore Soomaalida xataa waxa laga yaaba in badan inuu diinta maanta uga aqoon badan nahay. Haddana saasoo ay tahay, diinta aynu naqaanaa fusuqii inagama hor joogsanayso, oo fasahaadkii inagama hor joogsanayso, oo qabyaaladayntii inagama hor joogsanayso, oo islayntii inagama hor joogsanayso, oo dhiiggana inaynu daadina inagama hor joogsanayso, oo hablahana inaynu ceebino habeenay maalin xubnahooda iyo jirkooda meelaha soo dhigdhigno inagama hor joogsanayso, oo waxaynu doonno inaynu ku hadalno inagama hor joogsanayso. Wax allaaliya waxa amar qur-aanka ku jira isma kan hortaagayaan. Limaada? Lianna cilmi ahaan baynu u haynaa, caqli ahaan baynu u fahansannahay, laakiin ilaa hadda qalbigeenna umay dhaadhicin. Ilaa hadda qalbigeenna diintu siday ahayd ugumay dhaadhicin. Culimmadeenna waayahan joogaa waxay isugu baxeen sida badanka ah fiqiyahano, fuqahay noqdeen. Maanta culimadeenna markaad saa miiska u saartaad qiimayso, waxaa laga yaabaa almost 80% wax ka badan inay fuqaho khaas oo barax tiran ay yihiin. Fuqahaduna waa nagan sheegnay nidhi fuqahadu waa diinta sidii intaad u fahanto aad caqli aad isula jaan qaadsiin lahayd noloshaada shakhsiga ah iyo awaamirta diinta aad isula jaan qaadsiin lahayd weeyaan fiqigu. Laakiin fiqigu qalbi ma qooyo. Xaaraan iyo xalaal iyo waxaas waa xaaraan iyo waxaas waa xalaal qalbiga ma qooyaan. Culimadii la odhan jiray suufiyada ee waddankeenna awooddoodii yani gacantooda laga saaray, culimadan dambe ay ka saartay ee wahaabiyiinta ah, intii ka soo hadhayna reer miyiga iska yihiin, iminka iyagii laftooda aanay aqoon fara badan ba lahayn, ayaa waxaa la yidhahday emotionka iyo diinta qofku si qalbiyana inuu ugu tacalluqo heedha oo qalbiyan uu qofku diinta u haysto. Culimadaas cid ku gaadhaysa caalamulislaami may jirin. Caalamulislaami cid ku gaadhaysa horena may jirin, iminkana ma jirto.
Culimada suufiyada leh maxabatullah iyo maxabat rasuul. Maanta wadaadkeenna wahaabiga 12 saacadood hadduu ku hor fadhiyo kaaga sheekaynayo maxabatullah iyo maxabat rasuul, cilmiyan baad u qaadanaysaa, axaadiistaasaad baranaysaa, axaadiistaasaad fahmaysaa. Laakiin sheikhaa suufiga ah ama tabliiqa ah markuu kusoo hor fadhiisto, isagoon cilmi badan ba ku dheeran, hadda intaad diintaad uga cilmi badan tahay uu kaa oohinaya. Culimada tabliiqiinta waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu dhalila waxaa ka mid ah inaan cilmi badan lahayn. Haddana miskiinkaa yara tabliiqa halkaa maraya saamayntu inugu yeelanaya sheikha 12-ka maanta masaajidada waaweyn ka muxaadaraynaya ugu yeelan maayo. Maxaa sababay? Laana nina qalbiganu la hadlaya, nina caqliganu la hadlaya. Caqligu waxbuu fahmaa, waxaasna waa caynka, waxaasna waa caynka, saasuu noolaadaa. Qalbigu laakiin tacalluq buu leeyahy. Limaada baa jacaylku saamaynta inta lagu leeyahay? Limaada baa heestii kasta kor loo qaadaba ay jacayl uga hadlaysaa? Miyaan la odhan suugaanta dhan gebigiisaba, adabka dhami gebigiisaba waa ma ciil kaa keena, ma caashiq kaa keena? Ciilkii caashiqa labaduba waa emotion. Cadhada iyo farxadda iyo nacaybka iyo murugada wuxuba iyo jacaylkuba waxa weeyaan waa wada emotion. Yacni nolosha waxaad arkaysaa emotionka weynu yeesnaayo caadifadda. Waxaad qof baa lagu caaya, hebel waa caadif baa lagu odhanaya. Emotionka weynu yeesnaa nolosheena basekeeduba waa emotion. Waxaa laga yaabaa almost 70% wax ka mid ah nolosheena inay emotion iyo caadifo tahay. Jacaylkiiba emotiona. Hooyadu marka haddii imka hooyadu ay si caqliyana u fikirto, ma jirto sababa ilmo u dhasha. Haddii hooyadu si caqliyana u fikirto, ma jirto sababa ilmo u dhasha. Marka ay walaca bilowdo ee walacuu ku bilaabmo, xanuunkii, rafaadkii, silacay maraysa, wax walba usoo urayaan, cuntada ka go'aysa, habeenii maalin matagi la jeesanayso, ee haddana uurkii uu kusii weynaanayo, ee marba ilmihii yaraa uu hoosta kasoo gujinayo, laad kala soo dhacayo, lan wax inagu niman baynu ma dareemayne, uu laad kala soo dhacayo, ee ay wado wado, ee hadhow tole fooshiyo lagu leeyahay intaasoo lafooda mar qura ku jabtay baa ka xanuun kulul ay marayso, ee aanay intaa ku ekaanaynina jirhkeeda quruxda badnaa uu saa ku wada furfurmayo, ee aanay intaa ku ekaanaynina ilmahaas ilaa iyo intuu laba jirsanayay uu lugaynayo, ay habeen oo dhan u saamalaynayso, u soo jeedayso, ee uu dusha kaga kaajaya, kaga saxaroonayo. Markaad miisaanka caqliga ku eegto, forward baan waxaasoo kadeed iyo rafaada maraya, maan iska baashaalo, iska raaxaysto, oon cuno, cabo, gymkaygaan iska tago, iska noolaado, lacagna shaqaysto. Laakiin waxaan inagu kalifaya, hooyada ku kalifaya inay ilmahan dhasho oo kanoo aan 40 bixi baad doonto mid labaad inay dhashay ay soo diyaarisaa, waa emotion iyo qalbi. Jacaylka waddanka, maanta waddankeena waynu wada jecella, laakiin markaad miisaanka caqliga saarto, waxaynu waddankeena ku jeclaanaa ma jirto. Keliya waynu ku dhalanay uun, wuxuuna gashaday ma jirto. Muwaadiniinta kale adduunka ku nool wadamadooda waxbay wada gasheen, laakiin waxbayna ma gashan. Itoobiyada nagu xigta waxbarashadu waa bilaash ilaa heer jaamacadeed. Innagana doolar baa laynala daba taaganaa, iskuulka mise jeer ba iskuulka lagaa eri. Haddana saasoo ay tahay, waddanka jacaylkiisu waa shay emotiona, qaranka jacaylkiisu waa shay emotiona, calanka jacaylkiisu waa shay emotion oo caatifiya. Yacni nolosheena badigeedu waa caadifad. Culimada la odhan jiray suufiyadu waxay la falgeli jireen in badan qaybta emotionka ee qofka. Culimada imika jooga wahaabiyaduna waxay la falgalaan qaybta caqlaaniga ah ee qofka. Deetana isdiidadaasa labadooda udhaxaysa, isdiidada ayaa labadooda udhaxaysa. Dadkeena waayeelka maanta haddaad weydiisid, waxay kuleeyihin culimadii hore mar walba kuwii horey ku dhegeen, iyagoo kuwan ay si walba uga cilmi badan yihiin. Limaada? Lianna qofkan qalbigiisu la hadlayay. Xataa dhowr jeerna waa anigii sheegay, waxaan filaya sheekhaal masiixiya inuu ninkii ka sheekeynayay, odaygu uu ku yidhi, adeer, waxaa habeenay maalin berigii hore marka wadaad nagu yidhahdo warlaha laga yaaban wada ooyi jirnay, idinkuna habeenay maalin khudbadaad shubaysaanoo nagama oohisaane, maxaa siya? Ma idinkaan idinka hayn mise annagaan anagii ahayn? Deetana uu ku yidhi, idinkuna idinka misidin, aniguna anagii ma nihin. Qaybta emotionka diintu maanta mujtamaceena noloshiisa way ka maqan tahay. Qaybta emotionka ee diinteena islaamku maanta mujtamaceena Soomaaliyeed way ka maqan tahay. Iimaanka dhallinyaradeennu maanta ma gaadhsiisna heerkii uu gaadhay iimaanka Bilaal hal bil gudaheed, iyadoo wixii la samaynayo axadun axad lahaa, ma gaadhsiisna maanta. Mar haddii ay sidaa tahay, waa mahuraan markaa ummadda emotionkeedii diineed iyo caadifadeedii diineed inay usoo laabato. Ma doonayo mawduucan inaan hadda ku falanqeeyo, mawduuc aad u higil weyn weeyaanan boodhkaasyo gaara ka diyaarinayo. Fanka bahalka la yidhaahdo isu wada gee, sheekafaneed ha noqoto, hees ha noqoto, gabay ha noqoto, tix iyo tiraaba ha noqoto, wax kastoo adab iyo suugaan lagu sheego, muusig ha noqoto, farshaxan ha noqoto, wax la xardhee la sawiro sida dadka caadi qalinka loogu sawiro qofkii noo la sawiri karayo, ka sanamka qofka laga sameeyo ha noqoto, dacalka doonto u qaad. Bahalka fanka la yidhaahdaa haba yaraatee miisaanka caqliga u xidhiidha lama laha, caqliga xidhiidh lama leh. Fanku waa shay ruuxiyo spirituality. Fanku waa shay imika waxaan ku odhanayaa, nin haddaan kuu jeedin lahaa, jabka kuu sheegi lahaa, awood baan jiran xaggaygu, afkii baa juuqda gabay. Hadalkaas saameyn kugu yeelan maayo. Waad arkaysaa hadal isku toostoosanoo qurux badan oo fiican uu yahay. Haddaan kuu jeedin lahaa, jabka kuu sheegi lahaa, awood baan jiran xaggaygu, afkii baa juuqda gabay. Haddii laakiin aan luuq saaro, luuqdaas waxaad dareemaysaa qalbigaaga inay la hadlaysa, qalbigaaga taabanayso. Haddaan kuu jeedin layoon jabka kuu sheegi laa, Awood baan jirin xaggaygo, afkiibaa juuqda gabay. Luuqda dhagahaga jeegarinay bad qabaan. Luuqda noocaas ihi waxaad dareemaysaa inay ruuxdaada la hadlayso. Markaasaa mar kasta oo dad fara badani ay heestaa reen ku qaadayaan, codka reenka layahday wada qaadayaan, haddii marka 10 qof oo kale intaa haddaan kuu shiidin lahay wada qaadi lahaayeen, saameyn ka weyn marka qofka qura qaadaya kugu sii yeelanaysaa. Waa wax emotiona, waa wax qalbiga la xidhiidha, maaha wax caqliga la xidhiidha. Sheekafaneed iminka markaad soo qabatad akhriyeyso, sheekafaneedaas caawaba waxaa lagaga sheekeynayaa qoraxdoo casuusiya baa halkaa kasii dhacaysay, iyadoo laafyoonasay halkaa kasoo baxday, daruur yar baa ka dambeysay, cadceedda halkan sidan sii ahayd, halkan daad yar baa maalayacniya marayay. Caawa deegaan baa lagu sifeynaya. Miisaanka caqliga markaad saarto waxaad leedahay safxadan dhan, boggan dhanan akhriyey, qorax baa dhacaysay, yeelan baa soo socotay, waxaan kama fahmin maxaa macnay ku jirta. Laakiin markaad qalbiga ku akhrido, ruuxiyan baa deegaankaa u dhexgelaysa, ruuxiyan baa deegaankaa u dhadhansanaysa. Sida aawadeed baa heesaheenna oo dhan, heesaheena caadiga hablaha aynu ku ammaano oo dhan waa wada sida taygamaan farasan ka geesi taaqsaday, sida geed caleen loo ubax guudka qariyey oo gooni laamaha ay midaba geesteed hoobaan isgaadhiyo guntin midhaa leedahay, saylo guyaal badan, dalsankii wiriiro. Heesaheen oo dhan deegaan bay lagu sifanaya. Limaada? Leanna qofka reer miyiga ahi deegaanka wuu la falgeli ogayay, waayo cirkaana wuu huwadaa, dhulkana wuu gogladaa. Waa ninkaas dhirta geedgeed buu kala yaqaanaa, deetana deegaanku la falgelaya, deetana halkaasaad inanta quruxdeedii kusoo dhadhaweynaysa. Marka dhalinyaro, waa mahuraan caadifadii iyo emotionkii diinteenu inay dib u soo laabtaan. Si yaroo ka dhow baan idinku sheegaya, si yaroo dhow baan idin fahansiinaya emotionkan caawaba ka hadlayo. Sheekha la yidhahdo Sheekh Xuseen Cali Jabuuti waa mid ka mid a culimmada loogu daawashada badan yahay muxaadarooyinkiisa. Markaad muxaadaro uu leeyahay geyso, laga yaaba wax cilmiyo fara badan oo maanta cilmiyo intaad gole fadhiisataad kaga doodo ama cilmi la yaab lo aad diinta u yeelatay inaanu kuu sheegin, haddana wuu kaa oohinaya, haddana wuu kaa oohinaya. Cilmi weyn kuu sheegi maya, haddana wuu kaa oohinaya. Tabliiq yar markuu kuu yimaado, adigoo arkaya inaad diinta uga aqoon badan tahay, adigoo arkaya inaad diinta uga aqoon badan tahay adiga laftarkaagu tabliiqan yar, haddana wuu ku saameynaya, wuu ku kaxaynaya, adigoo haddana dhowr cashaa dukan buu masaajidka ku geynaya. Wax cusub kuu sheegi maya, inta taqaani buu kuu sheegaya. Waayo waxay la hadlaan iyagu quluubta, caadifaday la hadlaan, qalbigay la hadlaan, lama hadlaan iyagu caqliga. Innaga laakiin culimadeennan maanta waddanka ka talisay, waddanka haysataa, caqligay la hadlaan. Diinta si caqlaani bay kuu barayaan, diinta cilmi ahaan bay kuu barayaan, laakiin emotionka iyo qalbiga iyagu waa lagaga xeel dheeryahay. Tusaalaan idin siinaya. Diintu caqligu waa qancin, laakiin diintu waxay ku fadhidaa waa emotionka. Normally caqligu waa qancin, caqliga waa lagugu qancinaya tasaa'ulaadka iyo su'aalu caqligu isweydiinaya la qancinaya. Diintu emotion bay ku fadhidaa. Waddankan Turkiga la yidhaahdo 100 sano oo buuro ah baa lagala dagaalamaya waxa la yidhahda Islaam. 100 sano oo buuro ah waxaa lagala dagaalamaya magaca Islaam. Waa naadir oo waa naadir oo waa 1% inaad aragto qof Turkiya. 1% waa dhowr iyo 80 milyan, 1% ayaa jiscamo ilaa jis tabaarig meelaha garanaya. 1% xataa waxaa la gaadhsiiyey in laga dhaadhiciyo salaada qura waajibka Ilahay ku leeyahay inay tahay salaada jimco qura. Jimcuhu quray tukadaan, salaad kale ma yaqaanaan. Salaada jimco masaajidada ila laamiyadaas xidhiya, salaad kale ma yaqaanaan. Waa lagala dagaalamay diinta, culimadoodii baa lalaayay, si walba diinta waa lagala dagaalamay ilaa iyo saacadda maanta aynu joogno. Iyagan diinta midh ka aqoonin. Qofka Turkiga markay ku tahay ma muslim baa tahay, haa ku odhan maayo, alxamdulilah buu ku odhanaya. Alxamdulilah waa raad kaga hadhay emotionkii suufinimo ee ilaa haddana iyagu ilaa hadda waa suufiyo. Culimada waddankan Turkiga ilaa hadda waa suufiyo. Raad emotionkii iyo caadifadii diimeed ay xambaarsanaayeen xilligii khilaafada raad kaga sii hadhay weeyaan. Maalin baa waxaa jira habeen dhoweyd ayaan waxaan soo raacay bahal yahda metrobus oo magaalada Istanbul gaadiidka ugu weyn isku xidhaa. Dabeetna wir baan Aljasiire ka akhriyey. Dabeetna nin baa kursi dhinac fadhiyey, laba kursi isku xigaan fadhini. Dabeetna wuu arkay ninkan waxaan akhriyay inuu Carabi yahay. Dabeetna wuxuu igu yiri, ma Qur'aan baad akhriyeysaa? Masaan ku niyo mee, war baan akhriyayaa af Carabiya. Markaasuu yiri, waan cabsanahay, khamri baan cabsanahayo, waxaan doonaya dad Qur'aan akhriyaysa inaan kaa fogaado. Waa nin cabsan oo Turkiya oo aan diin aqoon, laga yaaba alxamdulillahi rabbil caalamiin inaanu faatixada dhammayn karaynin. Wuu cabsan yahay, xataa caqligiisi ma joogo. Ixtiraam buu diinta u haya. Halkan bay ku weynta. Maalin anagoo niman dhalinyaro fara badan oo meel maqaaxiya saa u fadhino oo barxada, xilli ay samar ahayd, xagaag ahayd oo kuleylo ahayd, ayaa waxay dhinac fadhiday gabadh. Ilaahay markaan ka cabsadaan u maleeyey gabadhaas inay ahayd nooca jirkooda ka ganacsada. Marka labada adin baa saa isugu kay saaraa, eedaan baa baxay. Isla mase iyadoo imaagaysaba hadal si kulul igu tiri. Marka maalmahan ku cusbaa meesha afka mangasu masaan ninku maxay leedahay wuxuu markaasuu waxay ku leedahay waa dembiyo lugaha kala qaad, eedaankii baa baxaye. Masaajidka markaad iminka gasho, sida anagu markaan tukanayno waan xishoodaa, wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, waan xishoodaa marka masaajidka galaan tukanayo.
Marka masaajidka gasho, adigu si cadaysa gelaysaa, Allahu akbar, salaadaada iska xidhanaysaa, faatixada iska akhriyaysaa. Qofka Turkiga ay markuu masaajidka gelayo, isagoo saa isu gudayo, saa isu ururinayo, ixtiraam muujinayo, xadrat rabbihii inuusa soo taagayo dareemaya, inuu rabbigii is hortaagayo dareemaya, oo Ilaahay uu hor xaadirayo dareemaya, oo khushuuc ay ka muuqato, saa u foorara ayuu masaajidka gelaya. Masaajidda inagu markaynu fadhiisanno, saynu doonaan u fadhiisanaa, lug baan taagnaa, lug baan jiifnaa, lug baan intii labada adin sida ataxiyaataadka oo kale u fadhiistaan baa ilaa iyo inta khudbadahaasoo dhamme ay dhammaanayaan, wacdiyadaas dhammaanayaan, ilaa inta lagu tukanayo, ilaa inta salaada laga baxayo, saasay u fadhiyayaan, way foorarayaan. Marka dadku ay qur-aanka akhriyayaan ma dhex maraan dadka, iyadoo muddadii bannaantay ma dhex maraan. Inta safkaa qur-aanka akhriyayo gurguurad buu kaga dhex baxaya markuu degdegayo. Yacni ruuxaaniyaddii diinta ilaa hadda kusii jirta. Diinta cilmiyan uma hayaan, caqliyan uma hayaan, laakiin xaggeeda laga mari maayo. Marka dhalinyaro, qeybta ruuxaaniyadda ah ee islaamku maanta way inaga dayacan tahay, maanta way inaga dayacan tahay. Intaa markaan kaga imaado sharaxaadda guud ee ruuxaaniyadda, nin la yidhaahdo Cabdixakiin Maxamed Obsiye, Cabdixakiin Alamagan ku magac dheeraanu saaxiibanahay, ayaa wuxuu caan ku yahay tarjamada bugaagta la xidhiidha waxyaabaha ruuxaaniga, bugaagtaas qofka emotionkiisa iyo ruuxaaniyaddiisa dhisaya. Si kale, Doctor Mustafa Maxamed baa wuxuu odhanayaa qofku haddaad aragto adigoo ka baqaya inaad naftaada intaad la gaar noqotood mobilka halkaa iska dhigto, intaad halkaa fadhiista, adigii naftaada sheekaystaan, aad tashataan, aad wada hadashaan, aad runta ka wada hadashaan, haddaad aragto adoo halkaa maraya, naftaadaad ka baqaysaa, naftaadaad isnecebtihiin, naftaada waad ka baqaysaa, waad isnecebtihiin. Dad yaroo kooban baa adduunka awooda inay khulwo sameeyaan, intay halkaa buugga dhigaan oo mobilka dhigaan oo wax walba dhigaan oo saa u fadhiistaan, iyagii naftoodu inay sheekaystaan awooda. Percentage aad u yar baa maanta inaga mujtamaceena awoodaya. Int mobilka gacanta kama qaadi karno. Markaynu aragnayna indhaha isku qabanaan, mobilka dhiganaa, seexaana, saadaynu nahnana mobilkeenu dib u soo qabana. Abuurteena noocaasa saacadan maanta aynu joogno, waayo nafaheenii bay nafla hadal baan jirin, naflaha faham bayna nafaheenii ka haysan. Sida qofku naftiisa ula sheekaysan lahaa baan faham laga haysan. Labadii buugee sanadkii iminka 2023kii ugu saamaynta badnaa geyiga Soomaaliyeed wuxuu ahaa buug yaroo uu qoray inaanu saaxiib tarjumay inaanu saaxiib noo yahda Maxamed Qaamus oo yahda Naftayda Iga Calo iyo Waan Ku Salaamay Saaxiib. Labada buugba nafla hadal bay ahayn. Waan Ku Salaamay Saaxiib aniga igii tarjumay ayaa ilaa hadda intaan saaxiib sariirta hoosteedu saa igu yaallaa, habeenkii intaan soo qabtaa baan hal qodob ka akhriya. 119 qodob weeyaan, hal qodob ka mid aan ka akhriya. Naftaadii buu la hadlaya, adigii baa isla sheekaysanaya. Sidaa weyd bay labadaa buug ugu saameyn bateen. Markaa waa mahuraan xataa dhalinyarada wax tarjumaysa. Anigu waanu ku fiicnayn xagga nolosha, xagga buuqan iyo falsafadahan iyo siyaasadahan iyo xaggan iga gasho, xagga emotionada waanu ku fiicnayne. Dhalinyarada wax tarjumaysa inay xaggaa u bataan. Ninkan intan anigu aqaanay ilaa haddaan ka warhayo, ninkan la yihahda Cabdixakiin Obsiiye ayaa ilaa hadda ugu horeeya dhalinyarada tarjumaanada ah ee dhanka spiritualityga wax ka tarjuma, ee dhanka ruuxaanta, ruuxaaniyadda dadka ka dhisa. Ereyga ruuxaan keliya waxaynu u naqaanaa filimada markaynu daawanayno ee filimada ruuxaantu ay ku jirto. Ruuxaan way jirtaayo, waa la yidhahdaa ruuxaan, oo qaar baa xataa la yidhahdaa ruuxaan iyo waxbay soo xaadiriyeen, buuqaas wuu jiraa, laakiin ruuxaaniyad wax la yidhahdaa jirta. Ruuxaan iyo ruuxaaniyad way kala duwan yihiin, spirituality. Labadan buug labadaba waxaa qoray nin la yidhahdo Cali Jaabir Alfiifi. Labadaba magacooda waxaa la yidhahdaa 10 magac. Kana horreeyey oo soo baxay sanadihii hore waxaa la yidhahdaa 10 magac socdaalka samada toddobaad. 10 magacoo Ilaahay subxaana watacaala leeyahay buu soo qaadayaa. 10ka magac buu si yaro fudud oo xeel dheer oo faahfaahsan oo kala dhigdhigan oo diyaarsan oo macnayaal qoto dheer laga soo dhiraandhirinayo uu uga soo saaraya. Dabeetana ruuxdaadii baa kobcaysa, shakhsiyadaadii baa kobcaysa, awooddaadii baa kobcaysa, jiritaankaagii baa kobcaya, fahankaad naftaada ulahayd baa kobcaya, fahankii Ilaahay subxaana watacaala aad ka haysatay ayaa kobcaya. Jacaylka lagu sheegaana wuxuu ka bilaabmaa asalhaanba. Jacaylka waxa la jacayl la yihahdaa adiga gudahaagu ka bilaabmaa, daakhilkaaga, qalbigaagu ka bilaabmaa. Marka adigu naftaada jeclataad cid kale jeclaan karaysa. Marka adigu naftaada jacayl iyo maxabiyo heshiis kaala dhexeeya, dadka kale la heshiin karaysa. Marka adigii naftaada isfahansantihiin baa dadka kalena isfahmi karaysaan. Marka kalena isfahmi karaysaan. Magacyada Ilaahay barashadoodu kuma eka keliya xifdinta uun. 99 magac inaad korka ka hayso kuma eka. In xilliyada la ducaysanayo la cuskado yaa Raxiim, yaa Waduud, yaa Qafaar, yaa Qahaar la yidhaahdana kuma eka. Waa laba wax bay wada wanaagsan yihiin, laakiin intaa kuma eka. Ee waxay xambaarsan yihiin xogihii lagu fahmi lahaa Ilaahay subxaana watacaala ilaahnimadiisa oo dhan. Ilaahay subxaana watacaala ilaahnimadiisa oo dhan xogihii lagu fahmi lahaa bay xambaarsan yihiin magacyada Ilaahay. Laga yaaba magaca Arraxmaan haddaynu sanano maanta sharaxa macnaha iyo nuxurka ku dhex jira Arraxmaan, heedhe, inaynu buug kan la ka qornaabaa suuraha keligii. Buuggan labaadna waxaa la yidhahdaa 10 magac dheelminta nafaha xasiloon. Dheelminta nafaha xasiloon, yani already naftaadii markaad fahantaad kan ku fahanto, kana naftaadii isla xasilantihiin baad isla gaadhaysaan. Adiga naftaadii isla xasilan baa markaa isla dheelmanaya. Labada bog waxay ibafur u noqonayaan socdaalka aad iyo hayaanka aad u gelayso, sidii intaad Adigu ruuxdaada iyo ruuxaaniyadaada u fahmi lahayd, kadibna aad diintaada iyo emotionkaaga isugu xidhi lahayd, aad isula fahmi lahayd ee diintaada si emotion aad ugu haysan lahayd. Diintaada si emotion. Marka lagu leeyahay qofka muuminka ahi waa inuu ku noolaadaa bayna alraqba warahba, cabsi uu ka qaba Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa iyo jacayl uu jeclaysanayo Ilaahay samaantiisa iyo jannadiisa uu jeclaysanayo. Dee cabsida iyo jeclaysigu maaha wax caqli la xidhiidha. Caqligu waxna ma jeclaado mana cabsado. Waxa cabsada ee baqa waxna jeclaaday wixiisa waa qalbiga, waa emotion. Yacni diinteena dhan gebigeeduba waa emotion. Caqligu booskeebuu ku leeyahay? Caqligu boos ku leeyahay waxa weeyaan in marka hore lagu soo qanciyo caqliga in diintan ay tahay diintii saxda ahayd kow, mar labaadkana waxyaabaha cibaadad kale inugu talagalay kabadbadiskiyo ku talaxtaga iyo uu ka ilaaliyo, kabadbadiskiyo ku talaxtaga iyo uu ka ilaaliyo. Waayo emotionku waa wuu firfircoon yahay oo mararka qaar baa xadhkaha goosta. Oo adiga intaad iska akhriday waqaatilu mushrikiina kaafa kamaa yuqaatiluunakum kaafa, caawa kaniisad niman leeyihiin isku qarxiyey, taasuu caqligu ka hortaga. Marka magacyada Ilaahay mid kasta 10 magac baa si gaara loogu faahfaahinaya labada buug, laakiin faahfaahinta 10-kan magacun muhiimaddu ma aha in nuxurka ku dhex jiriyo fahanka lagala dhex baxayo ayaa spiritualitygaaga iyo ruuxdaada kobcinaya. Magacyada Ilaahay saamaynta leeyihiin waa sababta badiba aayaduhu markay dhammaanayeen loogu dhammeeyo in Allaha qafuuru raxiim, in Allaha shadiidu lciqaab. Waad garanaysaan de aayadaha badigoodu. Mid ka mid a Qur-aanka waxyaabihii ugu adkaa bay ka mid ahayd markaan intaan ardayga ahaan Qur-aanka dhiganaya, aayadaha dhammaadkoodu iskaga ka khalkhali jiray magacyada Ilahay subxana watacaala ee faraha badan leh. Marka waayahan maadinimadii ay nolosheenii seeska iyo aasaaska u noqotay, waa mahuraan qofku inuu u laabto ruuxdiisii iyo ruuxaaniyadiisii iyo spiritualitygiisii iyo caadifadiisii iyo emotionkiisii, oo uu isaguna si dhow isu barto, si dhow isula heshiiyo, naftiisa uu khulwo la samayn karayo. Markii Ilahi subxana watacaala leeyahay quumu lillahi mathna wa furaada suma tatafakkaru, macnaheedu maa idinku mobilka saa fadhiyada mobilka inaad wax ku qortaan ku fikira, halkan inta fadhiista inaad abuurta Ilahay ka fikiri karto, inaad wax qiimeyn karto, yacni inaad marxaladdaa gaari karto. Bugaagtan ibafur bay u noqonayaan weliba waayahan maadinimadii ay aad iyo aadka ay inoo qabsatay ee madaxayna uga qabsatay. Weli farxta waxaad moodaa diinteeni nooc ganacsiga inay noqotay. Waxaad moodaa masaajidka markaad tegaysid salaadii duhur la gaadho inaad leedahay afarta ragcadood intaad ka gaadhsiiso, afartii ragcadood maadaamaan iska riday, Ilaah wad adiga haysa afartii ragcadood, adiguna hay cadaabin, kind of ii doori. Ilahay waxaad moodaa inaynu ganacsi ii dooriya kula jirno, salaadan tukanaya adna hay cadaabin. Uma eedno masaajidka maxabiya jacayl aynu u qabno caza wajalihii ifkan iska lahaabaa inoo yeedhay. Masaajidka markaynu galliyo qolkeena markaynu gallo waa isugu keen mid, gurigeena markaynu galliyo masaajidka markaynu gallo waa isugu keen mid. Marka salaada laga baxo qolkaaga saas iga dhex fadhiya, masaajidka saas iga dhex fadhida waa isugu mid. Ninka Turkiga isugu mid maaha. Masaajidka markuu galo xaalad ruuxaaniyada buu gelayaa, saasuu foorsanaya, wuu isgudayaa, wuu is ururinayaa, gacmaha halkan buu saaranayaa, labada gacmood saasuu isugu qabanayaa oo sidii inuu suldaan hor taagan yahay nimankii boqortooyooyinka lahaa Maxamed Alfaatix iyo sidii inuu suldaan hor taagan yahay buu saasuu taagaya, saasuu deetana ku wadanaya. Nimayo markaa waxaan kusoo gebagabeynayaa Ilaahay subxana watacaala jacaylkiisa iyo jacaylka rasuulka iyo jacaylka diintuba waxay ka bilaabmaan inaad intaad naftaada iyo psycholojiyadaada iyo shakhsiyadaada fahanto, kadibna aad u dhaadhicsa, kadibna caqliga wax lagama jeclaaday, qalbiga wax laga jeclaaday. Intaad intaa fahanto aad qalbigaaga dhistay, diinta aad qalbigaaga ku dhisto. Saddex muxaadaro isku xigo Sheekh Xuseen Cali Jabuuti leeyahay haddii aad dhegeysato waxaan aan sharaxayo iyagoo practical baad arkaysa. Wax cilmi oo fara badan oo ninkaasi uu ku sheegayaana ma jirto. Ilaahay ha dhowre fi aakhir baa ugu roonay ninkan Sheekh Xuseen Cali Jabuuti. Wax cilmi oo fara badan ku sheegayana ma jiro, haddana adigu ooyaya baad sarkaysaa. Qalbigeena ka warhaya. Labadan buugna ibafur bay u noqonayaan bahdiina akhriskee culumta kale aadka ugu tarax tagtay inaad emotionkiina iyo cadifadiinii iyo ruuxaaniyadiina dib u soo celisaan. Intaasay xalqadeena inoogu eg tahay. Peace and love.